Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah bay mahad u sugnaatay mar koowaad oo mahadda midda adduunyada iyo mid kastaba Allah raxmaankaa ayay u sugnaatay. Mar kastaba horta waa inaydun Ilaahay maanka ku haysaan. Bulshada bartan aan wadaagno aragtida waxaan la jecelahay mar kastaba dhammaantiinba walaalayaal, horta waxaan la jecelahay inaad isku xidhaan Ilaahay. Qofku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay waxba kama xumaadaan runta. Dadkana ha dhicina, dadkana been ha u sheegina, hana khiyaamaynina, dulmi walayaashana ha taageerina. Afartaa waxaan idiin sheegay haddaad iska ilaalisaan, wallaahi ciidamo malaa'igeed waa kula shaqaynaya. Ciidamo malaa'igeed waa kow. Horta dadka oo aydan dulmiin. Haddii Ilaahay bay inoo rumeeyey, gaadhi baan bartan ku sugaya oo dhakhtarka hortiisii weeyaan oo halkaa u arkaysaan soo maaha intoqo ama aqjoonsiga waa bartii layga soo geliyey. Halkan waxaan imika lifekan ugu qabanayaa bartan markaan marayay meesha laga sii gelinayay warba umaan haynba. Iminka meeshaan ka imi un baan garanayaa oo dabaqa saddexaad ah oo anigoo dee kooma iskaga jiraba ayaa meeshan la keenay. Waa taa saas intaasay isugu jirtaa. Horta noloshu waa iska dee caadiyo, dhimashaduna waa Ilaahay baa ayaa waa aayad qur'aan ah oo iyadana wanaagsan. Marka waxaan idiin sheegayaa, nima yahow, Soomaalida waxaa la daadegay waxweeyaan horta khiyaamo, marka labaad xasadnimo. Maxaa iga galay iminka gaaladaas haddii odhan lahay maanta maxaa aniga ninka naga galay, bilan guriga iyaga igu soo jebiyey, iyagaa bartani keenay, iyagaa sidaasa. Soomaalida maxaa iga galay, maxaa sidaan waxaas intay iska daysaan. Waxaas horta wax fiican ma aha. Dadkan isku wada mashquulsanowna idinku isku mashquulsanaada, laakiin ummaddan oo dalkii joogto deegaanadii ku nool baan anagu berigii wanaag baan la jeclaa reer Muqdisho. Waxaan is lahaa xukuumaddan Farmaajo iyo maafiyadani ummaddaa dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee walaalada ah ayuun uga naxayey. Anigu dan aniga ii gaara iyo guryaan ka dhisanayay iyo waxaan ka raadinayay toona ma jirin. In ummaddaa dhibaatada inta badan ku jirtay ee colaadaha, nabadgelya darrada, mar Al-Shabaab, mar bal ay wax ka bedelayaan. Markaan ogaaday inay tuug bay yihiinba gebigooduba, waxa aan ka hadlayaaba wax u qurqursamayaba aanay ahaynba. Maxaanu cunnaa iyo maxaanu samaynaa ayaan idhi. Kow, kuwan Ilaahay yaanu lacagtooda waxanay bixinayaan yaanu Ilaahay cadaabaha kugu gelininba. Dee marka horeba dhiigaygiiyo waxa isdiidaya iyo xaaraantaba. Maasha Allah. Anyway walaalayaal, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaas waa intaa. Dee soona baxay gaadhigii nimka tagsiga halkaa soo socda baan raacaya mar dhow. Arrinta kale aan rabo inaan idinla yaro wadaagaa waxa weeyaan, waxaa socda in yar oo isira xoogaa reer Somaliland. Dee xoogaa yar bay waa la murmaa, rag way murmaanoo hadhowna dee danta guud iyo wanaagga guud iyo waxaa waa laga heshiiyaa. Arrintan saami qaybsiga wararka hordhacaa iminkay soo gaadhaya ilaa xalayto shir baa lagu jiray. Aniguna dee war kasta waan la socdaaba. Halkaasaan daylen intaan dadka intay wax kale ku mashquulsan yihiin, heblaha baasta karasay, heblaha bariis karasay iyo mid kalaaba bahal kala kasii boobtay, taa foodadeedu waa nooca. Anigu dantaa guud ba lay mashquul ayaa lay dareebaa. Marka in laga wada hadlayo odayeyn la waday, gaar ahaan weliba gobollada darafyada oo baarlamaanka xoogaa dabcan iminka horta lagu galo Ingiriis lagu yaro sameeyo, maasha Allah. Marka dambena la qaado waxa la yidhaahdo dhammaan gobollada oo dhan aftidee laga qaado ama waxaan leeyahay afti maaha, sorry sorry, afti maaha, aftidu waa arrin gaara. In tirokoob laga qaado, statistics waxa la yidhahdo luqadda Ingiriishta waxaa lagu dhahdaa statistics baa la yidhahdaa. Dadkan oo dhanna u duceeya walaalayaal, statistics baa la yidhaahdaa. Tan kalena waxaa la yidhahdaa aftida referendum baa la yidhahdaa. Waana laga qaadaya maalin dhow Somaliland ictiraafkeedu waxba kama harsana waxba. Shunuudahaygan iyo waa isu keenay show shunuudahayga iska fiicanba oo iska nasiib fiican. Somaliland waa ogeedeen berigii hore, inkastoo aniguna dagaal idin ku soo qaadin, rasaasna idinku soo ridin, laakiin balaaye baaskan casharkaan ka soo bartee ummaddan oo wada xaasidina bal qaybta Ilaahay oo haddana tukanaya oo wada xashiishada cabaya oo aan Ilaahayba aqoon oo bal xasaduun masaajid. War wallaahi waxaan saan u bartay inaydaan u baran weli uma idaan baran. War masaajid baa la dhisaya, waddaa Hargeysa laga dhisaya, Burcaa laga dhisaya, Berbere, Boorame. Xataa reer Boorame waxu haystaan inay kuwana naf u hayaan. Bal waa kuwaasi wararka wanaagsan ee Boorame iminka ha soo tabiyaan. Bal buluush balaash iyo dadkan niyom Soomaali Ilaahay xanuunku ku ridayba wuxuu yahayba xanuunada waa laga bogsadaa. Soo ninkan maan xanuunsan, soo ma bogsan, ninka halkaa mari maayo, caafimaadkaygu taa maaha.
Soomaaliya bogsan maysaan inta kuwaas ku dhex jiraan. Somaliland way bogsataysaa oo bannaankaasay ka martay oo nidaamkeedii wataay oo alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay uga soo waa. Ma xadartay? Ma waxaad aragteen ummad wanaagaba ka wanaagga ku dhimanayaba? Waree, subxaanaka yaa cadiim. Imika haddaad bal maxaan haddaan qof ka xaasteeyaa manaa ogba maxaa wanaaggaa fiican, maasha Allah. Dhallinyaradaas oo dhan iyo dadkaa Ilaahay iyo hosbitaalka, intaanan meesha ka dhaqaaqin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba asxaabteeda gaarka hosbitaalka loo duceeyo. Hosbitaalkan shaqo fiican bay noo qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.